Daawade, kusoo dhowow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela muuqaaladeena. Asalaamu calaykum daawadayaasheena ciyaaraha 24 Tube, soo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha iyo caawa. Qodobada barnaamijkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jose Mourinho oo niyad jabiyey xulka qaranka England ka hor koobka Euro 2020-ka, kadib markii uu war lama filaana ka sheegay dhaawaca Harry Kane. Warbaahinta Catalonia oo baahisay in tababare Ernesto Valverde lagu wargeliyey in la cayrinayo. Wakhtiga uu Bruno Fernandes ugu dambeyn kusoo biiri doono kooxda Manchester United iyo xilliga uu usoo duuli doono England oo la ogaaday. Muddada uu Sergio Ramos ka maqnaan doono garoomada oo la ogaaday kadib dhaawacii soo gaaray kulankii xalayto ee Atletico Madrid. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin suuqa kala iibsiga ayaad ku maqli doontaa intuu muuqaalkeena hawada ku jiro. Kusoo durka kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii cayaaraha. Ku bilownay wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen. Sergio Ramos ayaa lagu soo waramayaa inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 15 maalmood ah kadib markii uu dhaawac kuraanta ka soo gaaray fiinalkii tartanka Spanish Super Cupka oo ay ka qaadeen kooxda Atletico Madrid. Ramos ayaa dhaawac ku dhammaystay fiinalka Spanish Super Cupka, isagoo xitaa dhaliyay goolkii ay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku qaaday koobka kadib markii labada kooxood ay isla gaareen gool kulaadyo. Ramos ayaa dhaawacmay daqiiqadii 61aad ee qaybtii dambe ee ciyaarta, laakiin xidiga ayaa doorbiday inuu sii wato ciyaarta isagoo dhaawac kuraanta ah qaba. Wargeeska AS ayaa sheegaya in Ramos kooxdiisa ka maqnaan doono muddo 15 maalmood ah, isagoo seegi doono laba kulan oo horyaalka dalkaasi Spain ah iyo kulan Copa del Reyga ah. Kulanka Sevilla ee toddobaadkan dambe ay la ciyaari doonto kooxda Real Madrid ayaa ah kulanka ugu horeeya oo Sergio Ramos ka maqnaan doono, isagoo saddex kulan oo kale kasii maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda Manchester United ayaa ugu dambeyn u muuqata kuwa dhammaystiraya saxiixa xidiga Bruno Fernandes, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka England. Bruno Fernandes ayaa lagu soo waramayaa inuu usoo duulayo England fiidnimada caawa si uu u dhammaystiro heshiiska uu ugu soo biirayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United inta lagu guda jiro bisha tan. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa si shakhsi ah u dalbaday in loo keeno xidig khad dhexaha inta lagu guda jiro bisha tan si uu ugu xoojiyo kooxdiisa oy dhaawacyo dileen xilli ciyaareedkan. Wargeyska Corriere della Mañana ayaa sheegay in xidiga reer Portugal caawa usoo duuli doono dalka England si uu u dhammaystiro heshiiska uu ugu biirayo kooxda Manchester United bartamaha toddobaadka. Isla wargeyska ayaa sheegaya in Fernandes haatanba macsalaameeyey xidigaha kooxdiisa Sporting Lisbon, weliba Sabtidii kulankii ugu dambeeyey u ciyaaray kooxdiisa haatan ee Sporting Lisbon. Tababaraha kooxda Tottenham Jose Mourinho ayaa sheegay inuu ka baqayo in Harry Kane uu garoomada ka maqnaan doono ilaa iyo xagaaga dambe ee xilli ciyaareedkan. Tottenham ayaa shaacisay Khamiistii in Kane uu maqnaan doono ilaa iyo bisha Abriil kadib markii qalliin looga sameeyey dhaawac ka soo gaaray muruqa bowdada kulankii maalintii sanadka cusub ay guuldarada ka soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kabtanka England ayaa xitaa Twitterka soo dhigay sawir uu isaga qaaday kadib qalliin, isagoo soo raaciyey: "Maalintii ugu horreysay ee soo kabashada ayaa haatan bilaabanaysa." Laakiin tababaraha Spurs Jose Mourinho ayaa haatan qiray in kabashada xidiga reer Ingiriis ay qaadanayso waqti dheer intii horay loo filayey. Isagoo la hadlaya warbaahinta ka hor kulanku celisa wareegga saddexaad ee FA Cupka ee kulan ay la ciyaarayaan Middlesbrough, tababaro Mourinho ayaa yidhi: "War cusub oo ku saabsan Harry ma hayno. Haddii aad i weydiisaan wakhti walba, jawaabta isku mid ayay ahaan doontaa. Waxaan filayaa inuu maqnaan doono ilaa iyo bartamaha Abril ama dhammaadka Abril ama May, xitaa xilli ciyaareedka dambe." Waxay taasi la micno tahay in Harry Kane uu seegi doono koobka xagaaga dhacaya ee uu xulka qaranka England ka qaybgalayo ee Euro 2020.
Dhanka kale, kooxda Tottenham ayaa ku dhow inay heshiis amaaha oo 18 bilood ah ku hesho xidiga qadka dhexe ee Benfica, Gedson Fernandes, kadib markii ay saxiixa ka afduubeen kooxda West Ham United. Idaacadda Catalunya Radio iyo weliba warbaahinta Onda Cero ayaa labadaba sheegaya in tababare Ernesto Valverde lagu wargeliyey maanta inuu ka tagayo kooxda Barcelona, weliba qandaraaskiisa la kansalayo. Labada warbaahin ayaa sidoo kale sheegaya inay haatan socdaan wada hadal ku saabsan qaabkii uu u bixi lahaa tababaraha reer Spain. Tan iyo markii ay Barcelona ku hartay semifinalka Spanish Super Cupka oo ay kasoo gaartay guuldaro kooxda Atletico Madrid, waxaa is soo taraya wararka sheegaya in la cayrin doono tababare Ernesto Valverde. Madaxweynaha Barcelona, Josep Maria Bartomeu, ayaa saaka gaaray xarunta tababarka ee Barcelona, isagoo wadahadal la leh madaxda kale ee kooxda si ay u go'aansadaan mustaqbalka tababare Ernesto Valverde. Waxaa sidoo kale gaaray xarunta tababarka agaasimayaasha kooxda, kuwaas uu ka mid yahay Eric Abidal, si ay boorka uga sheegaan musharaxiinta bedeli doona Ernesto Valverde. Xavi Hernandez iyo Ronald Koeman ayaa iska diiday shaqada tababarnimo ilaa iyo haatan, halka Mauricio Pochettino la sheegayo inuu haatan ugu cadcad yahay. Waxaa isna issoo sharaxay macalinkii hore ee kooxda Juventus, Massimiliano Allegri, laakiin waxay u badan tahay in kooxda si ku meel gaara loogu dhiibi doono inta ka hartay xilli ciyaareedkan tababaraha kooxda Barca B, iyadoo Barcelona ay doonaysa in xagaaga dambe tababaro joogtaha ugu magacowdo xidigoodii hore ee Xavi Hernandez, kaasoo haatan layliya kooxda Qatar ka dhisan ee Al Sadd. Waa hagaag daawadayaal, qaybaheeni dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo garnay. Haatanna wargeysyada caalamka iyo waxa ay ka qoreen suuqa kala iibsiga. Benfica ayaa heshiis la gaartay labada kooxood ee Tottenham iyo West Ham United kuna aadan iibinta xidigeeda Gedson Fernandes, laakiin xidiga ayaa doortay Tottenham oo uu tababare u yahay macalinka ay isku wadanka yihiin ee Jose Mourinho. Xidiga qadka dhexe Tottenham, Christian Eriksen, ayaa qandaraaskiisa uu dhacaya xagaaga dambe ayaa ogolaaday inuu heshiis 4 sano iyo bara uu ku biiro kooxda Inter Milan. Kooxda Spurs ayaa doonaysa 17 milyan oo geni haddii ay 27 jirkani uu ka baxaya bishani Janaayo. Barcelona ayaa xiriir la samaysay tababare Mauricio Pochettino si ay bedel ugu noqdo Ernesto Valverde. 47 jirkan reer Argentine ayaa bilaa shaqo ah tan iyo markii laga cayriyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Chelsea wax ka weydiisay kooxda Brighton daafaca dhexe Lewis Dunk, iyadoo Brighton ay dul dhigtay xidigani 28 jirka lacag dhan 50 milyan oo euro. Daawadayaal, intaas ayuu ku eegaa barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Ini yahay anigoo ah Dalmar Cabdidiiriya. Intaa kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.